Hargeysa waxaa warbaahinta kula hadlay guddoomiyihii hore ee ururka qareennada Somaliland, Maxamed Maxamuud Xaashi. Waxaanu shaaca ka qaaday in uu sharci darro yahay xeerka madaxweynuhu dib ugu celiyey golaha wakiilada ee sheegaya furista ururada siyaasadda. Waa kan garyaqaanka oo farta ku fiiqaya qodobka diidaya in golaha wakiilada madaxweynuhu ku celiyo xeerkani.
Xeerkii ururada asxaabta qaranka amba furista ururada ee la furay, baarlamaankii hore furay oo labada gole ansixiyeen, weliba cod aqlabiyada ku ansixiyeen, ee madaxweynaha loo gudbiyey, wakti haatan laga joogo ilaa aduu 56 maalmood in ka badan ayaa madaxweynuhu maalindhood soo celiyey. Haddaba sida uu tilmaamaya dastuurka qaranku, qodobka 77 xubinta lixaad, waxaa jira in madaxweynuhu marka xeer golayaasha ka gudbo inuu haysto 21 casho gudahood. 21-ka casho inuu amba uu ku celin karaa goluu ku celin karaa amba uu ku saxiixi karaa. Wixii ka badan xeerkaasi wuxuu noqonayaa inuu dhaqan galo. Haddii ay muddadaa dhaafto, arrinta u bannaan waxa weeye inuu maxkamad dastuuriya u gudbiyo iyo xeeraalyaha guud iyo qaranka u gudbiyo, sidaana ay maxkamadda dastuuriya loo geeyo. Haddii aanu tallaabooyinkaa midna qaadin, xeerkaasi wuxuu noqonayaa dhaqangal, golaha baarlamaanka ee uu ka soo baxay baana faafinaya, isla qodobkaasa tilmaamaya. Sidaa darteed waxaan leenahay tallaabada madaxweynuhu qaaday ee xeerka uu dib ugu celiyey golaha waa kheyra dastuuri.
Xeerkan markii uu madaxweynuhu ku soo celiyey golaha wakiilada, isla markiiba waxaa arrintaasi soo celinta u sacabatumay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, Cali Xaamud Jibriil. Isla sacabatunka Cali Xaamud ayuu ka soo hor jeestay garyaqaankani.
Sidoo kale waxaan maqlayey xubin ka mid a shirguddoonka oo iyana soo dhoweysay xeerka lagu celiyey oo lahayd doorashada madaxweynaha dastuuriya, sidaa darteed madaxweynuhu xaq buu leeyahay soo celiyo. Adeer, waxaan leeyahay taasi waxba kama jiraan. Doorashada xisbiyaduna waa dastuuri, ta madaxweynuhu waa dastuuri. Golaha baarlamaankuna hadday danahooda siyaasadda ku shaqeeyaan oo aanay xeerka ku shaqaynin, waxay noqonaysaa in ummadda loo heshiiyey, madaxweynuhuna danta siyaasadeed, dantii siyaasadda uu ka hadlayo, goluhuna ay xisbiyada u shaqeyn dantooda siyaasadda ka hadlayaan. Waxaan soo jeedinayaa xeerka siyaabo badan oo lagu sixi karaa jira. Mashruuc sharci baa laga dhigi karaa, amiin baa la soo dalban karaa, waa la sixi karaa. Marka la dhaqan geliyo kadib baa la soo dalban karaa, waa la sixi karaa. Laakiin in dastuurka la jabiyo oo lagu tunto si badheera, waxaan leeyahay waa kheyra sharci, aan laga digtoonaado.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.